Hadallo kooban oo ku saabsan madhab ahli sunna waljamaca aw madaahib ahli alqibla fi masalati alwacdi walwaciid. Ereyo kooban oo kolley ninka wuxuu bilaaban yahay wax ku fahmi karo baynu soo tilmaannay oo ku saabsan mas'aladaas, qaabkii loo jamcin lahaa goodiga iyo ciqaabtu Rabbi u ballanqaaday fasaqada iyo mujrimiinta iyo yabooha iyo ballanqaadka wanaagsan ee ahlu khayrka loo ballanqaaday, sida loo jamcin lahaa hadday labadaa jaanib ku kulmaan fii shaksin waaxid aynu soo marray. Waxaa inoo dambeeyey madhabkii wasadka ahaa ee ahaa ahli sunna waljamaaca, aynu tilmaannay in ay ahlu sunnuhu ama asxaabu alxadiid dadka loo yaqaan ay jamciyaan alwacdi waalwaciid, oo nin kasta oo arrintaa ku dhacay oo khalata camalan saalixan wa aakhara sayi'a ay leeyihiin dhan waxaa kaga tacalluqi waciidkii, dhanna waxaa kaga tacalluqi wacdigii. Waa annagii soo marra oo nidhi ruuxa muslimkaa waa faasiq naaqisuliimaana adduunka markuu joogo, aakharana marka la tago waa mustaxiq lilciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cafiyana waa suurtagal. Marka warka lasoo duduubo adduunka waxaan leenahay waa faasiq, laakiin ma aha khaarij can alislaam, ma aha gaal, laakiin waa muslim naaqisu liimaana oo faasiq ah bikabiiratihi wa ithmi alkabiir. Aakhara marka la tagana in Rabbi ciqaabana wuu mutaa oo dembi weyn buu galay, asagoon ka toobadkeenna waa ku dhintay. In Rabbi subxaanahu wa tacaala iska cafiyana Rabbi waa awoodaa, taxta mashii'ati illaahi subxaanahu wa tacaala buu ruuxaa yaallaa baynu nidhi. Labadaa jaanib mid ka mid ah hadduu xoog badnaado, jaanib alwacdi uu xoog badnaado, haddee hawshu sidii la rabo weeye, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi wey. Laakiin jaanibka kale ee waciidka hadduu xoog bato oy ruuxaa naar la geeyo, waxaa qatcana inuusan naarta ku waaraynin. Maxaa yeele waa ahlu tawxiid, qalbigiisa waxaa ku jira mithqaalu darati min iimaan haba yaraadee, idan naar ku waari mahay. Arrintaa waynu soo marray. Ahlu sunnuhu halkaas bay ka marahayaan masalatu alwacdi walwaciid. Maxalu khilaafkuna waa idiin soo sheego, wuxuu ahaa ruuxa muslimka ah ee ku dhacay dembi weyn asagoon ka toobadkeenina ku dhintay wey, asagoon ka toobadkeenina ku dhintay. Waan soo tilmaannay khawaarij ayadu badankood inay qabaan dunuubta kulligeed waa kabaa'ir, wax sagiiraba ma jiraan. Markaynu khulaasayna waxaan leenahay madhab ahlu sunna waljamaca fi masalati alwaciid walwacdi walwaciid laba tiir bay ku taagan tahay masalada qaacidadeedu. Qaacidada koowaad waxaa weeye inaad nusuus alwaciid ama nusuus alwacdi walwaciid sidaad ku mari awili maysid. Man khashanaa falaysa mina markaad marayso, annaga naga mid ma aha taagnaanaysa, muslimiinta ka mid ma aha dhihi maysid, waa ta'wiil iyo taxriif wey. Muslimiinta susuuban ee hore ee saabiqiinta kuma jiro odhan maysid, kuwa jannada iska dabaaleen bikayri xisaab kuma jiro odhan maysid, u bixi maysid ta'wiilaadkaas, waa khalad, waa ta'wiilaat lmurji'a wey. Waxaa taagnaanaysaa man khashanaa falaysa mina, man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, naga mid ma ahu nabigu yidhi taagnow. Idan waa imraar nusuus alwacdi walwaciid kamaa jaa'at ka nusuusi sifaat, waa xadiis sifaat baa yaa qaacide ah. Liannahu wacdiga ama waciidka haddii la ta'wiiliyo ama la tabdiiliyo ama takyiir lagu sameeyo, waxaa fududaan awooddii iyo dakharkii uu quluubta muslimiinta ku lahaa. Lama rabo marka in barasharka la dejiyo, dadku inay ka istaagaan hawshaa la rabaa. Ha ta'wiilin hana taxriifinin, taagnow naga mid ma ahu nabigu yidhi. Hawshaa ninka ku dhacan muslimiinta ka mid ma aha dhih. Haddaad tiraa muslimiinta ka mid ma waa takfiir, hebel waa gaaloobay wey hawshu. Marka naga mid ma ah taagnow. Ayib, taa waa qaacido. Qaacidada labaad waxaa weeye aljamcu bayna nusuusi alwacdi walwaciid, waa in la jamciyo sida loo jamcinayo ka nusuusi sifaati ee ka nusuusi alamri wannahyi. Idan marka see loo jamcin? Hadduu wacdigu mujmal yahay, waciidna yimaado ka soo horjeeda, mubayin baan ka dhigaynaa. Hadduu waciidku caam yahay, wacdi khaasa ka hor yimaado, waan ku khasisaynaa. Hadduu midkood mutlaq yahay, ka kalena muqayid yahay, waan isku qaydaynaa.
Sidii loo jamcin jiray nusuus alamri wannahyi baa loo jamcin. Warku waa dhan yahay. Amhila marka aan bixino, warkana soo gaabino, waxaan leenahay waxaa yimid fi saxiixi Muslim wagayrihi min xadiidi Abi Muusa Alashcari inuu nabigu sal ly slam: man salla albardayni dakhala aljanna. Labada qabqabow ama labada qabowba ninkii tukadaay jannaduu galahaya. Idan bardaynku aadan waxaa tiradaa waa ceshiya subax dheh ama waa casar iyo fajar dheh, aday kuu taallaay. Labadaas salaadood ninkii tukadoo ilaaliyo oo xifdiya waa ahlu janna la yidhi. Waa ma wacdiba mise waa waciid? Waa wacdi loo ballan qaaday ninkii intaa la yimaada. Dhihi mayno marka hebelow waxaa tukatay cisho iyo fajar, waadna ilaalisaa intaan kaa warqabo, ahlu jannatay la soco, hoosaad ka xariiqan tahay, odhan mayno. Horta naska sidiisaan u marayna, waxaan leenahay man sala albardayn, halkaasaan la istaagi mikrofoonkan garaacan, waxaan leeyahay muslimiinoo ogaada, man sala albardayni dakhala aljanna. Labada qabqabow salaadaha ninka ilaaliya, inta kalena ku dara qasab weeye, waa ahlu janna. Ayib, taas sidiisaan u marayna waa amiruuha kamaa jaa'at. Waciidka wacdiga la taxriifin maayo, lana ta'wiilin maayo, sidiisa u sheeg. Laakiin nusuus kalaa jirta oo ninkii beenta sheega, ninkii zinaysta, namaamka, rufyaanka ee warxumatashiilka ee warka kala qaada, ee khayaanada, tuugnimada, zinada, khamrada, dunuubta noocaasa ruuxii galaaya inuu ahlu naar ya caddaynaysa ama naar galhay. Haddaan marka ku dhegno un man salla albardayni dakhala aljanna, waxaad noqonoo nimankii murji'ada isha isqabtay kana aan arag xalay waa inaga soo tilmaan. Intaa waxaa ka daran salaadda tukatay in laga aqbala madaa warhay. Nabig wuxu ur sal slam waxaa iman doona maalinka qiyaama ama jiro muslimiinta ka mid a 60 sano nin tukan haye oon lam tuqbal lahu salaata waaxida. 60 sano nin ruux tukanayay oon salaad ka tegin, laakiin hal salaad aan laga aqbalin baa jirta. Naskan marka man sala albardayni dakhala aljanna ah si jus-iyan oo gooni ah yayna u fiirinin. Inaad tidahda naskan budadiisu gooni bay u tuman tahay ee gooni u dhiga, keligii baa shaqaynaya shubkaxsanaya, khalad wey. Waa in nusuusta kale lala fiiriyo. Meesha waxaa yaalla Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa oo cibaadaadka iyo khayraadka iyo saalixaadka ka aqbalaa inta Rabbi ka cabsata oo riya meesha ka saartay iyo sumcad yaha lagaa sheego. Waxaa yaalla waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Ninkii gaaloobay diinta ka taga camalkiisa oo dhan baa hoobanaya. Salal bardayna shaqayn mayso, waaba hoobatayba, kufri baad ku dhacday ee shirki. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. 18 nabi mise 16 nabi ama rasuul baa laysdabageliyay fii suurati Ancaam. Markii u dambaysay waxaa leeyay walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Shirki ninkii ka agbaxa maligii baa galay wey. Intaasoo nabi ma ujeedaan, 16 nabi ama 18, raggii xufaadda hala weydiiye, fayl baa Rabbi soo geliyey. Markuu u dambaysay Rabbi wuxuu ku gunaanaaday gartii socotay walow ashrakuu, iska badaaya raggiina tacbaanaha yararkay soo ruculeeya xeeqsane, intaasoo nabi oo waaweyn wada qaangaadha hadday shirki galaan la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Wixii camalay soo wadeen iyo dacwo iyo tawxiida kulli way hoobanaysa, waxba kama jiraan. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum. Idan war naskan masal albardayn waa wacdi yimid, sidiisaan u sheegaynaa oon maraynaa. Qaacidada waa tii koobaad. Ruuxana cayimi mayno, waan idlaaqaynaa. Waxaa ku yimid qaacidada labaad, waa in nusuusta kale ee waciidka lala jamciyo. Waxaan leenahay ninka mansal albardayn dakhala janna waxaa weeye ruuxii bardaynka iyo waajibaadka ilaaliyey, shirkina aan ku dhicin, ruuxii bardaynka tukaday, khayraadkana la yimid, maxaan ku dhahday, gaalnimo aan ku dhimanin, Ilaahayna ka aqbalay, riye iyo sumcad aysan ka noqonin, ha lagaa sheego. Intaasoo shuruuda waa inuu soo ofsado. Idan naskan wacdigay yimid wuxuu u baahan yahay ikhlaas. Salaadda aad tukanaysay bardaynka ikhlaas bay u baahan tahay, Ilaahay aad u gooni yeeshay cibaadadii min ashirki aljaliyi waalkhafiyi kulli. Wuxuu u baahan yahay mutaabaca Nabi Maxamed aad ku raacay salawaatu ullah wasalaam. Mutaabacaduna waa muwaafaqatu sunna, muwaafaqatu alcamali lisunnati qasdan wa suurata alficli. Waa in Camalkii aad samaynaysay aad Nabi Maxamed kaga dayanayso oo camalkaadu uu ku fadhiisto, uu daabaqo oo u waafaqo dhaqankii Nebi Maxamed iyo sunnadiisii iyo diintiisii. Xagga niye ahaan iyo qasdigana waa inuu ka waafaqo, suuratulficlina uu ka waafaqa la rabaa. Idan waxaynu leenahay nas kasta oo wacdi ah oo yimid sidiisaynu u maraynaa, nas kasta oo waciidoo yimid sidiisaa loo sheegi. Tallaabo labaad baa inoo dhimanoo nusuusta kale ee ka hadashay mas'aladan yaa lala jamcinaya. Marka waxaan soo saaraynaa madhab min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, oon laa madhab almurji'ana aan ahayn, madhab alkhawaarij alwaciidiyana aan ahayn baa laga rabaa meeshu ka soo baxo. Haddii laakiin aad la booddo mansal albardayn baa besa kugu filan, haddii hawlo kalaa soo bixi, madaa war hayo inaad lagaa aqbalay wixii camal ahaa, war ooma haysid. Shirki inaad ku dhacaa laga yaabaa, weliba inuu qarsoon yahay oo aan la iska ogaan karin buu nabigu caddeeyay marar badan. Ummaddu ay sida weliba quraanjo dhagax sibsiba ku dul socota amin habeen mugdi ah oo kale shirkiga khafiga uu lamid yahay. Marka waxaan leenahay waa in sidaa hawsha ay ku socoto. Haddii nas waciida la keeno, taa wacdi weeye. Waxaan leenahay waxaa ka mid a lacana allahu, xadiidkii Jaabir fi saxiix, fi saxiix Muslim wagayri, waa garanaysaan, lacana rasuul Allahi aakila riba, waa waciid. Nabigu wuxuu lacnaday ribada ruuxii cuna. Haddaad aragto ruux ribada cunahaya, haddaad tirada hebelow malcuun baa tahay, laftirkaada adiga jaamaca malcuuna. Maxaa jira? Bangigii hebel yaada shala ka qaadatay interest dulsaar malyan adoo wataan ku arkahay, 1000 baad soo qaadatay riba, malcuun baad tahay, aakhara naar baad gelaysa. Ha inoo dambeeyo ruuxii dembi galay uu lacnad ku kasban karo, nabigu lacnad ku sheegay ama shareecada ku sheegtay bixaddi daati malcuun baa la ohan karaa, inoo dambeeye. Hawsha hadda inoo daro waa waciidka aakharo. Ma odhanay hebelow ribaad qaadatay, aakhara naar baad geli, la soco, naar baa ku sugaysa, odhan mayno. Maxaynoo odhanayn? Horta marka waxaan leenahay war Soomaaliya ogaada, muslimiina ogaada, ninka riba cuna malcuun weeye, Nabi Maxamed baa lacnaday. Wa amiruuha kamaa jaa'at nusuusulwaciid, sidaan u maraynaa, la ta'wiilin maayo. Laakiin waxay u baahan tahay nusuusta kale in lala jamciyo. Waxaa laga yaabaa ruuxan ribada qaatay inuu jaahilba ka yahay. Idan waa in shardigaa la helo oo ruuxu caalim u yahay bitaxriimihi. Nusuus baa caddaynaysa ribada ninka cuna, sadaqada meermeeriya, kan sameeya, kulligood waa malcuunin calaa lisaani Muxamadin idaa calimuu dalik. Shardi wey, waa inay og yihiin. Qur-aankuna waa caddaynaya wamaa kaana allahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Yani waa in tabayun jiro, ruuxuu u badheeray waxaan oo kas u gala asagoo garanay. 2 milyan buu la ruqay oo riba ah, qaraabadu u qaybin hayaa, masaajiddu ku dhisaya, warna oma hayo. Maadaama anu aan soo ogaado on ilo kale ka soo ogaado inuu hebel ribo wato, haddaan lacnad la fuulo ka war, lacnadda afka aad ka sheegaysay adduunka hayi dambaysa haddaan idhaahdo aakharu ahlu naar baa tahay hebel, la soco, weligaa feedho weynow, meeshan aad gar himbeera taagaysa, ribaad cunaysa, ahlu naar baa tahay, hawshaa socon mayso. Lianna ruuxu inuu waxaa laga yaabaa uu jaahil baa ka ah, waxaa laga yaabaa inuu caalim yahay ribada bunuugta qaarkood ay bixiyaan inay xaaraam tahay, noocana weliba uu xaaraam yahay, laakiin uu ku khaldamay uuna ogeynba. Laysa calaykum janaaxun fima akhta'tum bih, khata waa makfuur, laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Nabi Maxamed wuxuu soo guuriyey Ilahay inuu yidhi qad facaltu. Markay muslimiintu Ilahay baryeen rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na fi saxiix Muslim, Ilahay wuxuu yidhi qad facaltu, waan yeelay, waxaad gafteen layn qaban maayo. Dayib, nusuus badan baa ku timid. Waxaa laga yaabaa ruux inuu ka toobad keenayba, wuu u badheedhay ribadu inay xaaraam tahay buu ogaa, kumuusa gafin, jaahil kama ahayn, xabad inta lagu qabta laguma qasbin oo laguma dirqiin, laakiin kasbu u galo, waa dardaray, sharcigu ku tuntay, laakiin dib buu iska xasuustay, wuu toobadkeen, waa isdhiibay, gacmuhu taagtay, wuxuuna waa ka toobadkeen. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican buu galahaya. Marka dembi kasta rabbi waa dhaafaa, inahu huwa alghafuur raxiim. Idan markaasu intaasoo nas oo wacdi ah ama shuruud kale faa'iidaynaysaa u baahan in naska kale lala jamciyo su madhab u soo baxo, marka ay nusuusta ku wada socon karaan. Si kastaba noqote, waxaan leenahay wacdi kasta Yabaho kasta iyo ballanqaad kastoo shareecada ku yimid, ninkii waxaa sameeyey jannadaasuu leeyahay, thawaabkaasuu leeyahay, khayrkaasuu leeyahay, bishard waa inuu dunuubta kale ka fogaado. Dunuubta kale waa inuu ka fogaado. Nas kastoo yimid oo waciidoo goodi ah oo odhanayaa ninku ruuxii waxaa iyo caynkaa waxaa sameeyay ahlu naar wey, naar buu gelahayaa, bishard waa inuusan ka toobadkeen, waa inuu ku dhintay, waa inuusan jaahil ka ahayn, waa inaan lagu qasbin, waa inuusan ku khaldamin, waa inaa fara badan oo kalaa meesha soo baxaysa. Marka inaad nusuusul waciid keliya gooni oola istaagto, madhab alkhawaarij walmuctasila ha u gelin wey. Inaad nusuusul wacdi gooni oola boodana waa maxay? Madhab almurji'a alghulaa. Idan waa maxay? In la jamciyo oo lagu jamciyo biariiqatayn. Marka koobaad, naska wacdiga ah ama waciidka yaan ha taxriifinaysiisa u sheeg, ay ayna jooji, ay waxaa looga jeeday howlaha jooji, meel badan bay kala dhicid. Midda labaad, nusuusta kale shareecada intaad fiiriso la jamci. Hawshan u jeedno middaas wey. Waxaa kaloo mudan in la xuso ama la baraarujiyo aayadda aynu soo marray ee keentay hadalkan badan ee xalay qayb inaga qaadatay, haddana qayb naga qaadatay. Waa khabar wey. Akhbaartuna lama nasakho, naskhi ma galo. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, khabar wey. Muslimiinay warka haydan dhabaa la yidhi, ogaada, la socda, ruux mu'mina ruuxii kas u dilaayay ahlu naar wey, abaalkiisu waa jahannam, khaalidan fiiha, waqadiba allahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Akhbaar weeye, warkuu Rabbi sheegayna naskhi ma galo. Adiga haddaad war sheegto, saa iyo saasa waxu jiraa baa tiri, oo yaa kuu sheegay? War waanu ku ognahay, naga dhegaysaa tiri, waa kaa dhegaystay. Berri warkii wuu socon waayey, maxaad noqon? Beenaalaad noqonaysaa, been nin sheegay, xaqiiqadana ka jaahil ahaa, runtii meeshii ku jirtayna aan ku habsanin oo gara maray. Idan laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala been ma sheegi kara? Haddaad tirada wuu sheegi karaa, waad gaaloobi. Inkastoy bacdul ashaacira leeyihin Ilaahay waxaa bannaan inuu been sheego, waa leeyihin, waa qabaan ashaacirada qaarkood. Waxay yidhahdeen Ilaahay qad yajuusu, waxaa bannaan an yakdiba caqlan laa naqlan bay dheheen. Caqli ahaan waa wax macquula Rabbi inuu ka sii daayo, laakiin sharciyan lama hayo. Waxbaha jaqjaq dhehena waa caqiidadii caqiida Soomaali u ahayd weeye. Ayib, idan way qabaan. Taa inaga daa, rag yar baa ku hadlay, wax socon hayana ma aha. Bal shirkiga Rabbi uu caddeeyey inuusan dhaafaynin, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, oo Suuratu Nisa saddex laba goor lagu sheegay. Yay waxay leeyihiin Raazi baa fii tafsiiri ku qoray oo weli waa la dhaafahaya. Shirkiga iyo kufriga Rabbi inuu dhaafo waa bannaanta, Ilaahayna ma dhaafayo, la socdo yidhi, dembi kasta waan dhaafi, laakiin shirki dhaafi mahayo. Qad yajuuz in Rabbi dhaafo, tafsiir Raazi bay ku qorantay, war annagu sheegnay maaha. Masaa'ibka aan ka soo noqde, aayaddu waxaan rabaa waa khabar Ilaahay sheegay, khabarkuu Rabbi warkuu Rabbi sheegayna waa xaqiiqo, waa dhab. Idan aayaddu naskhi ma geli karo, oo aayaddu waa mansuukha, kaa socon mayso. Naskhigu meelo khaasuu galaa, akhbaarta maxdiga ah ee waxaan macna khabar ka ahayn aan ixtimaalin, laa yaqacu naskhu fiiha cinda ahli sunna waljamaca. Naskhigu wuxuu galaa fi alawaamir wannawaahi. Waxaan sameeya muddo markay muslimiintu ku dhaqmahayeen, iska daaya la odhan karaa, amarku waa qaadateene, waxaa laydin fiirinaya saad u tarbiyowdaane, iska daaye. Waxaan waa xaaraana, ka leexda. Way istaageen muslimiintu, waa ka leexdeen, mudday ka fogaadeen, faraha ka qaado, waa fasaxantiin baa la odhan karaa. Idan amarka iyo nahyigu naskhi waa galaa, oo Ilaahay amar waajib uu soo dejiyey waa nasakhaa, wuxuu ummadda ka reebayna mar dambe waa u fasaxaa. Shareecaduna hawshaa way taqaanaa. Laakiin hadal yimid oo ah Nabi Muuse nabi weeye, ka noqda, cafwan, nabi ma aha, ma suurtagal ba? Suurtagal ma aha. Intaasoo nabi baan soo diray Nabi Maxamed oo hortaa, kulligoodna ummadda waxay lahaayeen Ilaahay keligii caabuda. Ka noqo, rag baa hawshaa aan fulinin, ma soconaysaa? Abadan.
Yacni akhbaarta wararka Ilaahay uu sheegay ama shareecadu ay sheegtay naskhi iyo ka noqosho ma galo. Maxaa loo arrintaas u galayn? Waxaa meesha ka muuqan Rabbi inuu marka hore jaahil ka ahaa hawsha, markuu lahaa sidaa iyo sidaa wey hawshu, Rabbi inuusan wax badan ka warqabin meesha ka soo bixi. Hortaana hadda waa lagu gaaloobi. Idan saa darteed waxaa weeye aayaddu waa khabar. Ilahay wuxuu yidhi ninkii mu'minkas u dila jahannamuu geli, waana ku waari, Rabbina waa u cadhooday, lacnada waa u dheertay, cadaab darana waa sugaya, waa loo diyaargarayay. Waa war meesha yaalla wey, khabar wey. Horta marka ka nasoo waxaad ogaataa aayatu nisaa inuusan geli karin wax la yidhaahdo naskhi, ma geli karo. Idan waa nas waciid ah. Waciidna maxaan isku ogeyn cinda ahli sunna waljamaca in la maro laba dariiqo. Dariiqa koobaad, aayadda in sida loo amiruuha kamaa jaa'at, aayadda sideeda loo sheegi. Muslimiinay ogaada, Soomaaliya la socdo waa isbaabi'iseen. Rabbi wuxuu leeyahay waman yaqtul mu'minan, taagnow oo horta sii daa, ha taxriifin. Dariiq qaacidada labaad, nusuusta kale ee wacdiga ah ee sheegtay dembi kasta Rabbi inuu dhaafo, ee sheegtay ahlu tawxiidku iyo ahlu qibluhu wax jahannama ku waari inuusan jirin, oo la odhan Nabi Maxamedow intaad fiirisaan dadka muslimiinta ku jira ee naarta ka soo saara. Ruux kastoo tukan jiray oy aathaaru sujuud ka muuqata nabigu waa ka soo bixinhaya. Muslimiinta shafeeco qaada waa laga soo wada gurahaya. Dad yar oo nabigu garan waayey, muslimiintuna garan waayen baa meesha ku hadhahaya. Nebi Maxamed iyo ambiyadu waxay odhanaya wax meesha ku hadhay ma jiraa, waa anagu intaan garanayna soo bixinay. Ilaan quluubta waxa ku jira Ilahin baa ogi. Ilahay baa odhanaya qaybaa hadhay, Ilahay baa inta kale soo saarahaya. Idan daarta noocaasee muslimiinta lagu cadaabahayay ee muslimiinta o dhan marka dambe laga saaray, nin kasta markuu dembigu galay laga gooyey oo la qumudiyey, waa daartuu sheegay Ibnu Qayim inay baaba'ayso. Wuxuu yihi naaruhu waa laba qaybood, aakhare wax lagu cadaabi doono. Naar weligeedba taaganoon baaba'aynin, waana naarta gaalada lagu cadaabahayo. Weligeed way taagnaan, maxaa yeele gaalka ila weligiis buu ku waari, marna dhiman mahayaan, lagana saaray waana ku waarahayaan. Laakiin qolalkii goonida ahaa ee muslimiinta lagu cadaabayo, cusaadee fajarada ah, dembigoodana laga baabi'iyey dee la qumudiyey, markii laga saaro naartii dabcillay noqon soo maa, iska haawan mayso, dad dambana lagu guri mahayo oo waa dulmi. Mar hadday iska haawanayso waa la baabi'in buu le Ibnu Qayim taa iyada ah. Naarta marka uu qaba inay baaba'ayso Ibn Alqayim fi kitaabi Waabil Sayib, naartaas wey. Bacdu alashaacira oo wadaadaha jecel inay dacaayadaan, wuxuu Ibnu Qayim wuxuu yidhi naartii way baaba'aysaa, Ilaahina wuxuu yidhi khaalidiina fiiha, weligeed la baabi'in maayo, way taagnaan buu Rabbi yidhi. Wixii baa iskaga qasan wadaadihii. Ayib, si kastaba noqotee waxaan leenahay maadaama ruux muslim uusan naar ku waarayn, dembi kastana Rabbi dhaafo, naskan waciidkee waman yaqtul mu'mina mutacamidan wuxuu u baahan yahay nusuusta kale ee wacdiga ah ee intaasoo dembi Rabbi inuu dhaafo, shirkigii iyo kufrigii iyo gaalnimadii oo qatlulmu'min ka weynaa Rabbi uu dhaafayo haddii laga toobad keeno. Ruux mu'minana inuusan jahanname ku waarin, naarna kuwa Rabbi caddeeyey, Nabi Maxamedna tibaaxay. Hadde waxaa weeyaan in la jamciyo u baahan tahay weeye waman yaqtul mu'mina mutacamidan iyo la jamciyo ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, la jamciyo ina Allaha laa yakfiru an yushrak, shirki waa baxay. Maxaa soo hadhay? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Maa duuna dalika waxaa galay waman yaqtul mu'mina waa gashay. Maxaa yeele waman yaqtul mu'mina mutacamidan dembigaa la sheegaya shirki ma aha, kufrina ma aha, ee waa qatlu nafs alatii xarama Allah. Idan waxay ku jirtaa weye in Allaha yakfiru dunuuba jamiican bay guda gashay cumuumkeeda. Waxay guda gashay wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa bay guda gashay. Marka in la jamciya u baahan tahay. Intaasaan marka oga soo soconin aan lahayn boorta waa in la fahmo qaacidat alwacd walwaciid meeshay ku taagan tahay. Idan naskigii inuusan hawshaa dhici karin oo caqaa'idka naskhi ma galo, fadaa'isha iyo manaaqibta naskhi ma galo, yacni intaasoo shay buusan naskhi gelin. Akhlaaqda iyo anshax iyo usluubta wanaagsan ee shareecadu sheegtay lama nasakho.
Caqaa'idka iyo tawxiidku naskhi ma galo, xataa usuul cibaadaat iyo usuul mucaamalaad naskhi ma galo. Juziya, mas'ala juziya farciyu naskhigu galaa oo ama amar ama nahyi ah. Taas waa arrin macruuf oo la yaqaano wey. Haddaba aayatu nisaa oo ahayd waman yaqtul mu'mina iyo axaadiisii badnayd ee uu ka mid ahaayeen kullu danbin casa allahu an yakfirah ilaa man maata mushrikan aw qatala mu'mina mutacamidan, xadiidkii ahaa ina allaha abaa calaya an yajcala liqaatili lmu'mini tawba, waa nusuus alwaciid, waana akhbaar, akhbaarna naskhi ma galo. Maxaan marka samaynaa wey? Waxaynu samaynaa nusuusulwacdi kale baa jirtay, halala jamciyo. Kow, waman yaqtul iyo kullu danbin iyo ina allaha abaa calaya iyo nusuusta la halmaashoo dhan waxaa ka hor imanaya marka la fiiriyo ra'yul caynka kore iyo daahirka la eego, waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaab yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaana ila man taaba waaamana wacamila camalan saalixa. Ilaa man taaba meesha taalla. Qatlu nafsi baa la soo sheegay, walaa yaqtuluuna anafsa alatii xaram way ku jirtaa. Meesha u dambaysa istinaa yimid, waalistithnaa'u daliilu tanaawul, wax ka bixi kara ma jiraan. Idaa marka waxaa weeyaan ruux kastoo ka toobad keenay qatlu lmu'min wa qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaq wuxuu ku jiraa oo guda galay cumuumka ah ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan wa camila camalan saalixa faulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat wa kana allahu gafuuran raxiima. Waa guda galay. Sida ruux kastoo muslim ah oo ruux mu'mina bigayri xaqin ku dilay wuxuu ku guda jiraa waman yaqtul mu'minan buu ku jiraa. Ruux kasta oo ruux mu'mina bigayri xaqin ku dilay xaggana ka toobadkeena wuxuu ku jiraa ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Labada cumuumba geli nin kastaba. Waxaa kaloo meesha yaalla qowluhu tacaala ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Ayadda hore ayaa ka caamsanayd, shardi qawi un bay sheegto ah attawba. Weliba tawba bas aayaddu kumaysan kaaftomina, waxay ku dartay wa aamana wa camila camalan saalixa. Waa shardi ka xoog badan shuruudda kale, waxaana aad iyo aad u yar dadka camal saalixa la imanaya, waa yar yihiin, wa qaliilun maahu. Aayaddan ayaduna waa ka sii darto, waxay ku xidhay weliba wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa taxta mashii'at illah. Horta shirki iyo kufri la galay rabbi ma dhaafe, ogo wey. Warkaa horta ha ku dhabo. Waxaa kuu yimid wixii aan gaalnimo ka ahayn iyo shirki ka ahayn rabbi waa dhaafaa, laakiin wuxuu u dhaafaa cidduu doono wey. Adugu kuwii la doonay miyaa tay in loo dhaafo mise kuwii la diiday baa tay? War ooma haysid. Fallaadhii cirka loo ganay waxaa weeye nin walba u filo wey. Cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, Nabi Maxamedow waxaad ku tiraahdaa addoommahayga xadgudboo naftooda ku xadgudbayow yaan laga quusanin Ilaahay raxmaddiisa. Maxaa yeelay Ilaahay yakfiru dunuub, ina allaha yakfiru dunuuba jamiican. Addunuub iyadoo jamaca baa haddana alla geliyey istiqraaqiya ah, dembi kasta soo galay, weliba waxaa lagu adkeeyey jamiican. Idan waaba kuu dhammaatay, dembi kasta Ilaahay waa dhaafaa wey. Inahu huwa algafuur raxiim, laakin bishardi tawba wey. Aayaddan waxay ka hadlaysaa fii xaqi taa'ibiin, aayadda horena waxay ka hadlaysaa fii xaqi man lam yatub. Labada aayadood iska ka hardin mahayaan. Aayaddan suurat azumar soo ma ahayn? Iyadu waxay ka hadlaysaa dembi kasta oo laga toobad keenay rabbi waa dhaafaa wey. Shirkigii baa ku jira, ina allaha yakfiru dunuuba jamiican ay liman taaba wey, fii xaqi taa'ibiin. Liannu haddaan saa aadan odhanin aayadda kale isku dhacayaan oo ah laa yakfiru an yushraka bih, ma dhaafo wey. Aayaddan waxay tidhi dembi kasta waa dhaafaa, shirkiguna waa min adunuub. Xadiidka Cabdillah Mascuud fi saxiix, ayu danbi acdamu cinda allah an tajcala lilahi nidda wahuwa khalaqak. Waa dembi, shirkigu waa dembi. Idan aayaddan waxay leedahay dembi kasta rabbi waa dhaafa, laakin bishardi tawba weeye cinda almuslimiin wa cinda ahli sunna waljamaca. Aayadda horena waxaa weeye Dadka aan toobad keenin bay ka hadlaysaa. Adoon toobad keenin Ilaahay waa iska kaa cafiyi karaaba dembigii. Adoon toobad keenin oo toobad la'aan ku dhintay, Rabbi waa ku cafiyi karaa. Laakiin wuxuusan cafiyaynin baa jira ilaa bitowba, oo waa maxay? Shirkiga. Shirki asagu biduuni towba lama cafiyo. Dunuubta inteeda kale Rabbi waa cafiyi karaa biduuni towba. Idan aayadda hore Suuratu Nisaa, ina Allaha laa yakfiru, waxay ku saabsan tahay dembi kastoon laga toobadkeenin oo lagu dhintay. Dembi kastoon laga toobadkeenin oo lagu dhintay Rabbi waa cafiyi karaa, waana hawshaa Ilaahay waa leeyahay, waxaan shirkiga ka ahayn. Aayaddanna waxaa weeye ruux kastoo toobad keenay bay khusaysaa. Labada aayadood saasay u wada socdaan cinda almuslimiin. Idan aayaddan markuu tacliiqinhaya Ibnu Taymiya fii kitaabihi Majmuuc alfataawa, wuxuu leeyahay: wa kullu waciidin fi lqur'aan, goodi kasta iyo hanjabaad kastoo Qur'aanka ku yimid, fahuwa mashruutun bicadami tawbati biitifaaqi innaas. Waxaa meesha yaalloo kale: wa inii lagafaarun liman taab wa aamana wa camila saalixan uma ihtada. Aayaddan wa inii lagafaarun liman taab, liman taab, shardi baa meesha yaalla. Ruux kastoo toobad keenay baa la yidhi. Idan dembigii qatlu nafs bigayri xaqin mutacamidan fajazaa'uhu jahannam ahaa, liman taaba soo gudagalahaya. Waan u dambi dhaafi cid kastoo toobad keentay, camal wanaagsanna la yimid, iimaankiisa dib u cusboonaysiiyey, kadibna hanuunay. Aayaddan cumuumkeeda waa in la geliyey qaatilu nafsigii. Waxaa kaloo meesha yaalla qowluhu tacaala: wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih wayacfu can asayi'aati wayaclamu ma tafcaluun. Intaasoo aayadood ma waxaan dhahaynaa kulli waxaa ka xoog badan oo meesha ka caydhinaysaa waman yaqtul mu'mina wa inii lagafaaru liman taab, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Nusuusta noocaasee saa u socota ma waxaan leenahay dheg jalaaqa u siini, ha u bixin? Maxaa yeelay waman yaqtul baa meesha taalla. Murji'a waxay leeyihiin waman yaqtul ha dhegaysanin, waman yaqtul mu'minan ha u bixin, ha dhegaysanin, wa inii lagafaaru liman taab taagnow. Khawaarijna waxay leeyihiin wa inii lagafaarun yaqbalu tawbata wayakfiru iyo howlaha ha u bixin, waman yaqtul mu'minan taagnow. Annagu waxaan leenahay labadu waa taagnaanaynaa, laba sidkoole ma maqasho. Waan labadu waan taagnayn, laakiin labadu waa isku keenaynaa, labada nusuusba waan jamcinaynaa. Waxaan leenahay wey aayaddaas waman yaqtul mu'mina mutacamidan waxay ka hadlaysaa ninka ruux muslima dilay, bikayri xaqin ku dilay, kasna u dilay, asagoon dembigaa ka toobadkeenina dhintay, abaalkiisu kaas wey. Ninkii laakiin ka toobadkeenay maxaa u yaalla aayadahan kale? Ninkii ka toobadkeenay in Allaha yakfiru dunuuba ku jira jamiican wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ku jira, wa huwa aladii yaqbalu towbatu ku jira. Halkaasay taagan yihiin dunuubtii. Marka aan soo ururino, dembi kasta oo la galay oon laga toobadkeenin saana lagu dhintay, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu cafiyo waa leh. Waxaan ka ahayn baad tidhaahdeen shirki. Ayib, shirki laakiin asagu haddii lagu dhinto asagoon laga toobadkeenin Rabbi cafin maayo, haddiise laga toobadkeenna waa cafi. Idan dembi aysan towbadu baabi'inaynin ma jiraan wey, dembi aysan towbadu baabi'inaynin ma jiraan. Waxaa kala duwan cafwiga iyo khufraanka. Khufraanku bacda towba ahaan karaa, laakiin cafwigu biduuna towba Ilahi leeyahay subxana wa tacala. Waa la iska ka cafiyey adoon wax sababa la imanin, tafadul iyo cafwi Ilaahay ha kugu tacalluq, waa fasaxanta. Idan aayadahaas markay culummadu arkeen iyo waciidkan meesha yaalla iyo wacdiganay jamciyeen, dariiqaasayna ku jamciyeen. Ninka loo yaqaano Ibnu Juzay fii kitaabihi Atasiil liculuumi Tanziil wuxuu leeyahay: wa qabuulu tawbati calaa halaati awjuh. Towbada aqbalkeedu waa saddex qayboode iska ogow buuri. Axaduhaa altawbatu min alkufri, in aad gaalnimo iyo shirki ka toobad keenayso, fahiya maqbuulatun qatcaa. Haddaad gaalnimo iyo shirki ka toobad keenayso, Rabbi waa kaa aqbali, wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Wathaani, wejka labaad ee loo toobad keenaay, altawbatu min madaalim alcibaadi fahiya hayru maqbuulatin.
Xataa turadda almadaalim aw yustaxalla minha. Wuxuu leeyahay dunuub aad ka gashay, dunuubtii ilaan waa labo, midna Rabbi baad ka gashay subxaana wa tacaala, xaqullaahi almaxdu, midna addoommahaad ka gashay. Dembiga addoommaha aad ka gashay Rabbi kaa dhaafi maayo, waxaa uun kaa cafiyi kara dembiga ruuxa aad ka gashay. Ama adduunka lacag dhaafso, iska kii cafi dhaniyo, raggu tol iyo qaraabaa la yahay, waa la ishardin karaay, intaas qaada iska kii cafi. Adduunka ninka iska sasab, iska bambalasay, haddii kale malagaabaa galay. Idan taana wuxuu yihi sheekhu la cafin maayo, Ilaahay cafin maayo, maxaa yeelay xaqiisi ma ah, waa xaqu lcibaad. Idan maalinka qiyaama waxaa kugu tacalluqa xadiidu Abi Hurayra: atadruuna ma almuflis? Waa taqaanaan marka. Wayaأti waqad shatama hada wadaraba hada wasafaka dama hada waakala maala hada washatama hada. Xasanaadka laga urursa, xisaabtu halkaasay maraysa. Idan qaybta saddexaad, altawbatu min almacaasi alatii bayna alcabdi wa bayna Allah. Dembi shirki oo Rabbi aad ka gashay waad ka toobad keentay, waa laga cafi. Dembi aad addoommaha ka gashood ku xadgudubtay, cirdigiisii, maalkiisii, dhiiggiisii, dhurbaaxa aad u geysatay, waa dhibtay, asagaa iskale inuu kaa cafiyo, inuu kugu daystay, inuu kaa goostaba, Ilahay kaa cafin maayo. Iyo dembi adiga Rabbiga idin dhexay oon shirki ahayn, oon shirki ahayn. Midka asaga ah wuxuu sheekhu yidhi: fasaxiixu annaha maqbuulat bidaliili qowlihi, bidaliili hada alaaya. Wuxuu u jeedaa wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih. Cafwiguna asaguna waa saddex afar qaybood buu ushii sheegaa. Wuxuuna leeyahay: wa ama alcafwu duuna tawba, adoon toobad keenin dunuubtii aad gashay Rabbi inuu iska dhaafuu leeyahay. Alawalu alcafwu can alkufri, adoon gaalnimo iyo shirki aad gashay ka toobadkeen Rabbi makuu dhaafahaya? Maya. Wuxuu yihi sheekhu: wahuwa laa yakuunu aslan, marnaba kaa lagaa cafin maayo. Wathaani alcafwu can madaalimi alcibaad, addoommihii aad dulmiday adoon ka xalaashanin dulmigaad u geysatay, aan ka cafis dalbin, aan raalligelin, qancinin. Haddaad tirahda war iska taga, maxay reebel sheegahayaan, farahan laabaynaa, waanu tukanaynaa, waana iska yaacahayaan. Taana wuxuu yihi wahwa laa yakuunu kadalik, asna marnaba laga cafin maayo, wuxuu la mid yahay ka shirki xagga cafis la'aanta. Wthalith alcafwu can dunuubi asagaa'ir ida ijtunibat alkabaa'ir, wa huwa xaasilun biitifaaq. In tajtanibuu kabaa'ira ma tunhawn buu sheekhu tilmaamaya, nukafir cankum sayi'aatikum. Alraabic alcafwu can alkabaa'ir, dembi kabiire ah baad ku dhacday, adoon ka toobadkeenin baad dhimatay. Dembigaana dembi aad xuquuqu naas ma ah, shirkina ma aha, waa dunuub kale. Maxalu niqaashku meeshaa way lagu kala baxayo. Muctasila waxay yidhahdeen waa lagu ciqaabi naar, naar baad geli waadna ku waari. Khawaarijna waxay yidhahdeen markaad adduunka joogteed kabiiradaa ku dhacdayna gaal baad ahayd, haddana naar baad ku waaraysa. Ahlu Sunna waxay dhaheen fahuwa taxta almashii'a, ruuxa asaga ah dembigu shirki ma aha, xuquuqulcibaadna ma aha. Ilaahay addoonku u dhexeeya Rabbi inuu ku daysana waa leeyahay, inuu ku ciqaabana waa leeyahay, fahuwa taxta almashii'a. Wa biljumla marka aan soo ururina waxaynu leenahay warka soo gaabiye, addoommaha in ya'si iyo qanuud lagu beero ma aha. Laa taqnatu min raxmat illah wey. Ya'sigu iyo iqnaadku ama qanuudkuna culummadu labay u qaybiyaan. Marna waa inaad adigu aamintaba dembiga inuu Rabbi marnaba kuu dhaafayn, war adduun yar baa ku harhsane, marnaba Rabbi ku cafin maaye, waxaad qarbudi karta iyo waxaad ku joogsan karta ku joogso, hoosaad ka xariiqda, marnaba inuu Rabbi kuu dembi dhaafayn. Ama wadaad ba hoosta kaaga xariiq, wuxuu ku yihi marnaba lagu cafin maaye, ama isku kaadi ama aday ku taallaa. Haddii ruux saa la yidhi wuxuu dooru samay soo ma, taas ma bannaano. Waxaa kaloo ka mid ah ya'siga qanuudka ama iqnaadka aan la ogolayn ka mid ah inaad aaminsan tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala dembi kasta inuu dhaafi karo kuna dhaafayo, laakiin waxaad aamintay nafti baa kaa adkaatay, shaydaan baa kaa adkaaday. Waan ogahay Rabbi inuu ii dhaafi haddaan cabaado oon tuugo oon toobad keeno faraha gacmaha taago, laakiin nafti baa i yeelatay, balwad baa ila tagtay, shaydaan baa ila tegey, sheekhuu la i kari waayo, waa layga samray, faraha iga qad. Xagga wuxuu aaminsan yahay in Rabbi u cafiyi karo, laakiin asaga wuxuu iska dhaadhiciyey in shaydaan iyo naf meel ay dhigteenoo marnaba uusan dembi ka toobad keeni karin. Dad badan baa hawshaa ku aafaysan. Almuhim, warka soo ururiya, Ahlu Sunna Waljamaca, jumhuur asxaabi alxadiid, jumhuur salaf waxay leeyihiin dembi uusan Rabbi dhaafaynin bitowbatin uusan ku dhaafaynin ma jiraan. Mar aad toobad keento oon toobada Rabbi uusan kaa aqbalina ma jiraan.
Allaahuma in la gaadho xilliyihii nabigu sheegay mooye. Marka niman yahow, aayadahan waman yaqtul mu'minan, wadaadda waxay dhaheen mar ayn toobad kaa soconayn baa jirta. Oo waa goorma? Waxay dhaheen waxaad qarbuday, waxaad mujrim qaaticu dariiq ummadda baabi'iya, qol baad niman ugu soo gashay muslimiina, eber baad ka dhigtay, kulligood wada dhaawac, meel cagta saa loo saaro oo bannaan oo ruux dhaawac uusan oolin oo nafta ku jirarada uusan oolin ma jiro, waana dhex taaganta. Xagga dad u dhaqaaqday mid baad baaco kaga istaagu naf bixi, xagga dad u dhaqay mid baa feedhaha kaga istaagu naf bixi, meela bartankaa taagan jarxa baad dhex taagan tahay, adoo bartii taagan baa rabbi toobad kugu soo riday, qalbigaada baa danqaday inaad toobad keentaa damacday. Waxay leeyihiin ninkan dhan kastoo u dhaqaaqo waa dembiili, maxaa yeele markuu yidhahdaa toobad keentooda ka dhex baxay dembigii, midbuu madaxa kaga istaago naf bixi, dembi kale wey. Xaggu u dhaqaaqay miskiin kale ku sii istaago naf baxay, waa qaatil nafsi kale. Xagga u dhaqaaqay labuu sii dilay, qaatil nafs. Dib buu u baxay, labuu nafta ka gooyey, qaatilu nafs. Xaaladaasoo kale toobadu socon maysay dheheen. Waxaa kaloo lamiday dheheen dhul baa dhacday, adoo dhulka bartankiisa taagan oo ku habsaday aa kana la hortaagan ba waxaa ilaahay toobad kugu soo tawfiiq, waa toobad keentay. Toobadda waxaa ka mid ah inaad dembiga ka foqso maaha. Min shuruudi tawba waxaa ka mid ah asaasiga ah aliqlaac can idemb. Dembigii horta waa inaad ka dhex baxdo. Adoo baasha dhex fadhiyo xatarayn haya haddaad tirada waan toobad keenahaya, horta ka bax meeshan. Idan waa inaad dembiga ka baxdo. Haddee dhulkii waa dhex taagantahay, sood oga bixi. Markaad ku dhex lugayso xaggaa u dhex qaado, waa atasaruf fi milki alghayr. Tamashlayntan iyo meeshaad dhex socto badaa iskale, dembi kale wey. Dib baad u baxday, dembi kale wey. Midig baad u baxday, dembi kale wey. Bidix waxay dhaheen kaasna toobadiisu socon mayso. Markuu un baxo bannaanka kala tago oo ka dhex baxo, xilligaan bay toobadu soconaysa. Waxaa kaloo lamida yidhaahdeen labaa kala zinaysanaya, ayagoo xisaabtu socoto mid toobad keen. Waxay yidhahdeen maxaa la samayn? Xubinkiisa taranka ninku hadduu la baxo nasciga, waxay dhaheen waa wadi, waa dembi kale, xisaab la bixiddaas dembi kale way yidhahdeen. Intaasoo adu masaa'il bay sheegeen hadduu waxay leeyihiin xaaladda ruux hadduu gaadho toobadiisu socon mayso. Waxa laga hadlaya waxaa weeye intaa yarta ah ee dhex socoto dhulkii ama muslimiintan aad ku sii joogsanaysa naf baxaay, toobadii ma kaa soconaysaa wey? Ma aha ee weligaa ma toobad keenta ma aha hawshu. Markaad ka dhex baxdo hawshu tooba way soconaysaa. Ee xilligaa rabbi qalbigaada iimaanka ku soo tuuray iyo tawxiidka iyo toobadkeenka iyo tawfiiqda kaa socon maysa wey, leanno dembigaad dhex fadhidaaba. Waxay kaloo ku miithaaliyaan ninba wuxuu ku dhaartay yidhaahdeen xaaskaygi buu haddii maalinkan kuu galmado saddex baad igaga furan tahay, saddex dalqadood baad igaga, saddexdaan kugu qabay baad iga tahay haddaan kuu galmoodo. Waa lais ilaaway, xisaabtii baa bilaabatay. Idan galmadii koobaad baa haweeneyda waa furan tahay. Waa madhab aljumhuur ila waxay qabaan inay israacahayaan talaaq saddex dalqadood soo maaha. Saddex dalqadoodba waa israacay markaad galmootayba. Soo noqodka kale zina weyay dheheen. Soo noqodku waa zino, ilaa islaantii waa baa'ino, saddex dalqadood waa israaceen. Marka hal innascu wat'un aw laa, masala khilaafiya bayn alfuqahaa. Adu masaa'ilka aan sheegno dhan waa raajix waxaa weeyaan toobadkeen ruuxa waa ka suurtag xilligaa uu taagan yahay toobad keenaya. Nascigaana wati ma ahe, waa sabiil, waana ariiq min turuq tawba, waa wasaa'il min wasaa'il tawba. Kusii istaaggaad ruuxa ku sii istaagtana ma aha dembi labaade. Haddii maxaad samay weligaa ma taagnaan waa yahay, weligaa ma halkaasa taagnaan, waa sabiil min subuli tawba wey. Sida raajixa ah waa inay toobadu xilliga xataa suurtagelaysa wey. Waxaan oga jeednaa cinda jumhuur almuslimiin waxaa weeye dembi aan laga toobad keeni karin ma jiraan. Aayadduna waxay la mid tahay waxba yaysan culayskan badan iyo arkaanta isdaba dhigtay iyo shuruudan fara badanay, fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiiman, tawkiidkaanka fara badan iyo dhudhuujintan fara badan isdaba yaalla waxba yaysan kugu keenin qunuud, ayn kugu keenin iyo ya'siya, toobaddu waa furan tahay. Aayadduna waxay la mid tahay weeye Ka qowlihi tacaala inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar. Ilaahay janno waa ka xarimay, naar baana hooyo iyo hooyaad u ah iyo meeluu tagaba. Waxaa kaloo meesha yaalla waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh lain ashrakta layaxbatanna camaluk walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Laakiin kulu dalika waciidkaasoo dhan waa mabniyu calaa qowlihi tacaala qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Idan haddayba aayaddan yukfar lahum maa qad salaf ay ka farxalatay inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljanna walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Intaasoo aayadoodba waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh, intaasoo aayadoo culculusba hadday taabatay yukfar lahum maa qad salaf ay meel saartay. Ayib, tanna waa la mid wey. Waman yaqtul mu'mina waxaa taabanhaya wey wa inii lagafaaru liman taab wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadih in allaha yakfiru dunuuba jamiica wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadahaas baa tanna taabanayo khasiisahay. Adugu waxaa weeyaan aayadaha ixbaat acmaalka sheegay ee shirkiga ah, sida raajixa ruux waa inuu ku dhinto kufriga. Inta aad nooshahay ee weli aadan shirka ku dhimanin camalkaadi hooban mahayo, laakiin maalinkaad geeriyooto adoon shirkii ka toobadkeenin markaasuu camalka hoobanaya. Aayadaha kalena qaydahayo fayamut wahuwa kaafir, dhinta asagoo gaal ama mushrik ah, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum. Ina aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illah uma maatuu wahum kufaar, shardi wey, falan yakfir allahu lahum. Si kastaba noqoteen waxaan leenahay aayaddu sidaas wey. Cumuumka aayadda aayadahaasa khasisahaya, axaadiid fara badanna waa khasisahayaan. Ina allaha caza wajalla yabsudu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaari liyatuub musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maghribiha, fi Muslim wالnasa'i wagayrihima. Xadiidu Abi Hurayra asaguna man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba allahu calayh, Muslim iyo keyrkii. Low akhta'tum xataa tabluga asamaa uma tubtum lataaba allahu calaykum, Ibnu Maaja iyo keyrkii, waa xadiis saxiixa. Ina allaha yaqbalu towbata alcabd. War kan wax dilayso addoonka Ilaahay ma ah. Idan meesha cumuum baa ku jira. Ina allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ruux hadduusan dhuun yeerinin oo halkaa aysan xakadu soo istaagin waa lagu dhaafaya, Tirmidi iyo keyrkii. Intaasoo aayadood iyo intaasoo xadiid baa aayaddan waman yaqtul mu'minan lugaha ku dhagahaya wey, keligeed shabkaxsan mayso. Idan waa in lala jamciyo, sidaasay leeyihiin. Idan madhab aljumhuur sidaas weeye. Ibnu Cabaas isaga wuxuu ku leeyahay waa in laiswaafajiye. Wuxuu leeyahay aayadaha kale oo dhan waa caam, aayaddana khasisaysa. Isagu wuxuu leeyahay ina allaha yakfiru dunuuba jamiican, waan garto, waan garaysto, waa qaatay. Wa huwa aladii yaqbalu towbata, waa qaato, waa garaystay. Waxaa dariirisana axaadiida ama aayada kulligood waa fahmay, laakiin waman yaqtul mu'mina waa khaas, waalkhaasu yaqdi cala alcaam. Oo waxaa weeye ina allaha yakfiru dunuuba jamiican ilaa man qatala mu'minan, hoosta ka xariiq buuri. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ilaa man qatala mu'minan, hoosta ka xariiq. Wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi ilaa man qatala mu'minan, hoosta ka xariiq. Ina allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir ilaa man qatala mu'minan. Kulligood bu ilaa man qatala daba taallaba. Marka waa laba kala baab, soo ma ah? Ayaguna waxay leeyihiin jumhuurtu waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiiman ilaa man taab. Soo in la kala faham maaha. Jumhuurtu waxay ku wadaan ilaa man taab baa daba taalla ku daro wey, ilaa man nadima wa taab. Asna wuxuu leeyahay kulligood ilaa man qatala wey, waa la kala baxay. Nina wuxuu leeyahay ilaa man qatala meel kasta raaci, ayaga waxay leeyihin ilaa man taab. Idinkaa marka kala xukumay Ibn Cabaas iyo jumhuur. Ayib, Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi markuu Ibn Cabaas madhabkiisa ka niqaashay wuxuu leeyahay: wakulu waciidin fi lqur'aani fahuwa mashruuط bicadami altawbati biitifaaqi الnaas, fabiأyi wajhin yakunu waciidu alqaatili laaxiqan bih wain taaba hada, wain taab hada fi gaayati الضعfi aw الضacfi, laakin qad yuqaal, meeshan weeye maxalu shaahidku, laakin qad yuqaal Laa tuqbalu towbatuhu, bimacnaa annahu laa yasqutu xaqu lmadluumi bilqatli, bal altawbatu tusqitu xaqa Allahi walmaqtuul lahu muطaalabatu bixaqih, wahada saxiixu fi jamiici xuquuqi alaadamiyiin xata addayn, faina fi الصaxiixayni can الnabiyi annahu qaal: الshahiidu yugfar lah kulu shayin ila addayn, laakin xaqu alaadamiyi yucطaa min xasanaati man dalamah. Saasuu leeyahay. Waxaa laiskugu keeni karaa madhab fiican oo uu sheegay Ibnu Taymiya, waa laiskugu keeni karaa Ibnu Cabaas iyo jumhuurta. Waxaa la odhanayaa ilaa man taaba, waxaa weye horta ruuxan aad dishay laba xaq baa ku tacalluqay. Ruuxan muslimkii dulmiga ku dishay laba masala meesha ku jirta. Ilaahay oo hawshan kaa reebay, kaala hadlay, kaa waaniyey, hanjabaad iyo goodi adag ka dhigay, waa dardartay, xaqiisa waa ku tumatay, dheg baad salaq u siin weyday. Haaniyan, xakow bini aadamo muxtaramo muslimi aad dilaacisoo disho adduunka dhaafisay, tolkii iyo hooyadii baad muraa dilaacisay, nin cibaadaysan rabbi caabuda adduunka dhaafisay. Intaasoo dhibba xuquuqu naas baa meeshan ku tacalluqay oo xaqulqaatil kow ka yahay, xaqulmaqtuul baan u jeedaa kow ka yahay. Idan xaqu aadamiyin wa xaqullah baa meesha ku kulmay. Towbadii aad ka toobad keentay dilkii ruuxa muslimka ahaa waxay baabi'inaysaa xaqi Ilaahay. Laakiin qiyaamo marka la tago maqtuul waa kugu dhagahaya, xoolahaygii baan rabaa. Ilahay hadduu ku cafiyey manaa ku cafiyey, meyti liskuma Qasa wey. Ilaahay xaqiisi waad ka toobad keentay, waa ku cafiyey, war la garta wey, hoosta ka xariiq. Laakiin anigu xaqay waa la taaganahay, soo hoobi wixii xasanada ay haysan wey, soo shub. Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay, marka madhabkiisa dhankaa laga fiiriyo, wuxuu leeyahay xasano kasta oo ruuxa mu'minka uu la yimid fi dunya, mu'minka ruuxa dilaan u jeednaaye, maalinka qiyaama marka la tago waxaa ka badan oo ka xoog badnaanhaya dembigii qatliga. Idan waxaa lasbarbar dhigi weeye xasanaatu lqaatil meel saar, kafadan saar, dembigii ruuxuu dilay naasna halkan saar, waxaa lala kacahayaa weeye xasanaatu lqaatil. Idan faturixa calayhi uma turixa fi naar buu leeyahay, oo dembigan qatliga wax riixi karaba ma jiraan buu leeyahay. Xaqu lqaatili haddii laga xaqullah haddii laga cafiyey, qaatilow xaqayga baan haystaa baa lagu jamcin karaa. Maxaa yeelay shahiidka baa xaqu daynta loo dhaafi waayo. Nabig wuxu uri sal ly slam, ninka shahiidka ah naftu markay ka baxdo intaasoo barako iyo khayr waxaa ka mid ah abaalkiisa dembi kasta in loo dhaafo, sagiiran aw kabiiran. Laakiin xuquuqu naas la cafin maayo, dayntuu qabay, dadkuu dulmiyey la cafin maayo. Haddiiba shahiidkii naftiisii qadimay ee Ilaahay naftiisa u huray ee dhiiggiisii hormariyey qurbaan ka dhigay, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay acmaashay muslimiintu la yimaadeen jihaadka ugu fadli badan cala itlaq buu leeyahay. Sabab ummadihii horeba markay Ilaahay u dhowaan hayaan xoolay gowrici jireen buuri, id qaraba qurbaanan iyo howlo badan buu sii daayay. Marka xoolaha la gowrici dabaa'ix sida hadyi oo kale iyo howlo la mid iyo adaaxida la gowrac ku darbaro waa qurbaan Ilahay loo dhaweynayo loola tagahayo wey. Laakiin muslimiintu xoole iska daaya naftooda dhiibaan buuri, waa aakhir shay. Ruuxa bini aadamka Soomaaliya waxay tahay ninka ragga ah naftiisa waxaan kayn waa maareeyaa wey. Adduunka waxaad ugu jecesha naftaada wey. War adiga lagaa qaada mise maamadan ka qaadnaa? War maamada bal ku horreeyaad odhanaysa, waa hawl culus wey. Ruuxa muslimkee la soo istaagay naftiisa inuu Ilaahay dartii u bixiyo, la gowraco Ilaahay dartii, haddiiba loo cafin waaye xaqu nnaas loo cafin waayey, maadoo qaatil ah oo dhiig islaan daadiyey xaggana gacmaha taagaa lagaa yeelahaya. Idan halkaasu yaa meeshii hawshu iskaga eg tahay wey. Si kastaba noqoto, wuxuu Ibnu Taymiya xataa waxaa hadday saa noqoto xaqu naaski laftirkiisi maalinkii qiyaamo xasanaatu lqaatil baa lagu qaadi, wixii soo han rabbi baa ku raalli gelin, war hebelo intaasna qaada iskana cafi addoonka. Meesha xaakim baa jooga, xakam Ilahay baa, in Allah walxakam. Xasanaadkaadii baa loo ururay ninka aad dishay markuu tunka buuxsado oo uu la guuro qowyo dhanoo xasanaad ah, wixii kalena rabbi baa ku raalli gelin, war gurigaana qaado, maya ma yeelin, intaana ku darsan ma yeelin, wad ilaa aad qanacdo lagu wadi bule Ibnu Taymiya. Marka qaybna waxaa lagaga soo qaaday qaatilkii, inta kalena rabbi baa ku raalli gelin, ee marnaba ninkii la dilay oon raalli ahayn oon qoslayn la sii dayn maayo buu leh. Aduu si kastaba noqotay, Ibnu Taymiya khayrkii iyo jumhuurulmuslimiin waxay leeyihin dembi aan la cafinaynin toobana aysan gelaynin ma jiraan ba ay leeyihiin. Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay waxyaabaha tusahaya in xadiidku aayaddu ay saa ku socona waxaa ka mid ah Ninkii reer Banu Israa'iil ee 90-ka nin soo dilay, markaasuu wadaad raahiboo duub weyn oo iska suufi ah oon cilmi badan lahayn buu u yimid. Wuxuu wax toobada ma leeh, meeqaad soo dishay? 99. Wari dhaaf buu ihi, faajir baa tahay, toobad ma lihidi, 100 kaga dhig buuhi. Wuu raaciyey. Nin faqiihoo caalima loo tilmaamay, waxaa ninkaasaa u cilmi badan adduunka waxaa jooga maalmahan, u tag baa layidhi. Isagoo u tagay, war 100 baan soo dilay, toobad ma leeyahay? Waman yaxuulu baynaka wa bayna tawba ku yidhi. War toobad cid kaa yaa kuu diidi kara? Ilaahay bay ku xidhan tahay, toobadkanu isdhiib, iskagana tag meesha dadka ku laysa ee dhiigka ku daadaysa, soco. Waad garanaysaa xadidka fi saxiix. Idan wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar, haddii reer Banu Israa'iil ninkii 100-ka dilay ee weliba ku dhiiraday xataa culummada iyo suufiyada laayay, rubaanti laayay, Ilaahay baa cafiyey, toobadna laga yeelay, muslimiinta maxaad moodaa buu leeyahay. Maxaa yeelay akhlaashii iyo culaysyihii saaraa oo dhan reer Banu Israiil Nabi Maxamed ummadiis waa laga cafiyey. Qatcanna ummadeennaa ka fadli badan ummaddii reer Banu Israa'iil. Idan ummat alfaadila in toobadii laga diido oo uu jiro dembi aan marnaba la cafinaynin, xataa bitooba aan lagu cafinaynin, wax dhici kara maa buu leeyahay. Idan halkaasuu marinaya. Marka wuxuu leeyahay aayaddu waa min aayaati alwaciid, waxayna ku soo baxday kharajat makhraj ataqliidi watashdiid. Marka saa loo waduu leeyahay, sidaas wey. Idan halkaasay culimadu taagan yihiin. Marka waxaanu leenahay xataa Sufyaan Thawr wuxuu odhan jiray, asagoo Sufyaan ibnu Cuyayna fila inuu ahaa, wuxuu odhan jiray ahlu cilmigu markii la weydiiyo la yidhahda hal idaa su'iluu hal liqaatili lmu'mini mutacamida min tawba, waxay dhihin laa tawbata lahu bay odhan jireen. Faida ibtuliya rajulu minhum qaaluu lahu tub. Waxay odhan jireen marka horey ummadda diinta u sheegahayaan ama bannaanka fadhiyaan, waxay odhan jireen ninkii ruux muslima dilaya kas u dilaya toobad ma leh, la socda. Haddii laakiin sheekh iyaga ka mida loo yimaado oo uu ninku yidhi war anaa nin dilaniyo gacantaydu ku baxay, toobad ma leeyahay? Waxay dhihi jireen toobadkeen. Cinda tatbiiqi aljuz'i iyo itlaaqa caamkay kala qaadi jireen buu leeyahay. Si kastaba noqoto, waxaa weeye nusuusta waa min nusuus alwaciid, halkaasaynu taagnaanaynaa. Haddii la yidhaha hala jamciyana, labadaa madhab baa jirta. Madhab Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay kullu nas sheegahayaay oo wacdi iyo wanaag ku jiro oo sheegaya dembi kasta Rabbi inuu cafinayo bitowbatin aw biduuni towba, waa waxaan ka ahayn qatlu nafsi mu'mina bigayri xaqin. Oo asagu wuxuu leeyahay aayaddaa khaasa, nusuusta kalena waa caam. Jumhuurtuna waxay leeyihiin nusuusta aayaddu waa caam oo waman yaqtul bay leedahay, nusuusta kalena cumuumkeeda lagu khasisahaya. Labada caam baa laisku khasisi, wayna soconaysaa hawshu, halkaasay marayaan. Waxaa inoo soo haray marka inaan bal madhab Ibnu Cabaas asagu aynu taxqiijinno wuxuu yahay, kadibna u gudubno qodobkii afraad in sha Allahu tacaala. Ibnu Cabaas fi hada almas'ala wuxuu ka qabaa saddex riwaaya ka timid. Marka koobaad, khulaaso koobaad aan hordhacaan bixinno, waxaan leenahay Ibnu Cabaas ma jiraan riwaaya ama qowl sariixa xaggana saxiix canhu oo caddaynaya inuu madhabka ka laabtay, ma jiraan. Wadaadda waxay yidhahdaan wuu ka laabtay, daliil ma laha taas, sheeke baraley wey. Ibnu Cabaas riwaaya saxiixa canhu sariixa fi rujuuci can dalika ma jiraan, laakiin canhu riwaayaat halaaa mukhtalifa, saddex fatwa laga haya. Fatwa waa tan mashhuurada aanu soo maray ee badnayd, haddee aanu soo dhowr habeen soo dhex soconay, laba habeen aanu soo dhex soconay, ee ahayd laa tawbata lahu, anna lahu tawbatu walhuda, yajii'u almaqtuulu yowma alqiyaama tashkhubu awdaajuhu fayaqulu ya rabbi sal hada lima qatalanii, fayaqulu lahu tacista uma duhiba bihi ila annaar. Waa inaga soo marray ee diiday ee nusuus daliishaday, samictu can nabiyikum soo taagnaa. Riwaayada waa ariwaaya. Riwaayaadka kale ee wadaadaha kale ay wariyeen ooma baxaan. Waxaad moodaa marka Bukhaari inuu rajaxayo Ibnu Cabaas inuu ku dhintay oo madhabkiisa raajixa uu yahay ana qaatila almu'mini laa tawbata lah. Riwaayaadka marka waa fara badan yihiin, taa waxba kaga noqon mayno, waynu soo marray, in fara badan baynu soo sheegnay. Midda waa riwaaya almashhuura alsaxiixa. Hal athar baynu ku darayna oo aan habeenkii hore sheegin oo ah Ibn Abi Shayba Iyo Saciid Mansuur iyo keyrkood waxay wariyeen bisanadin saxiix ku wariyeen. Maalin maalmaha ka mid ah Ibnu Cabaas oo meel fadhiya, Abu Hurayra, Ibnu Cumar, yaa waxaa u yimid nin, wuxuuna yidhi ninkii hebel ahaa baa wuxuu dilay mu'minan mutacamidan, ee bal ka warrama, fahal lahu min tawba? Iyo inuu ninaan majhuul ahaa garan maayo, aduu nin bay weydiiyeen. Fa kulluhum qaal, saddexdood Abu Hurayra, Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas waxay yidhahdeen yastatiicu an yuxyiyah, ma awooda inuu soo nooleeyo ninka uu dilay? Ma soo noolan karaa? Intuu soo bakti afuufo ma soo kicin karaa? Maya. Halkaa ku xidh. Yastatiicu an yabtagiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi samaa, inuu god dhulka galo oo quuso oo godad ka dilacsan ma awoodaa? Cirka inuu salaan u fuulo ma awoodaa? Soo waxba saarayn. Yastatiicu anlaa yamuut, ma awooda inaad dhiman oo weligaad noolato? Kula nafsin daa'iqat lmowt. Maya. Idan marnaba toobad kaa socon maysa wey. Siday mustaxiil u tahay inaadan dhimanin, mustaxiil u tahay inaad iska biibto cirka aaddo adoon waxba saarayn, say mustaxiil u tahay ruuxaad dishay inaad soo noolayso, baan marnaba toobad lagaa aqbalin bay ku tageen. Marka riwaayada noocaas waa riwaaya almashhuura can Ibni Cabaas. Riwaayo labaad baa jirta oo odhanaysaa qaatilu lmu'min lahu tawba, wayna ka.